Lagaama doonayo maaragtay birtan iyo waxaan caaqilka shaqadiisii maahan. Caaqil baasha dhulkayna badhasaabka waxaan leeyahay, dee waan soo odrogaynaa annagu, odrod baanu ku jirnaa, waa jiilaal baa lagu jiraa. Waxa weeyaan dhabarweyne jiilaal ninka reer u dhaanshay ee dadku dhowrayeen ee dhexdii awrku kaga lumay ha noqon guddoomiye. Bir baad leedahay, waad ka aslayaa, bar unbaad la soo baxdo, seedsibaad garka ka soo saartay. Dhallinyartu waa bilaa shaqo. Waxayn horumar baa lagaa sugaya. Waqtigaad shaqaynaysaa aduu caaqil baad ummadaad ku noqon doontaa, awal baad u shaqaynaysa, laakiin mas-uuliyaddan ah maamulka gobolka ee lagu dhiibay iyo hanjabaadaha waxaa halkaa iska dhig. Caaqilku inuu bir la soo baxu dhagaroobo ceeb bay ku tahay. Waxaanu kaa doodaynaa, mudane guddoomiye, inaad adigu laftigaagu guddi samaysid, guddi gobolka dhista. Maanta dhaqaalahaanu keennay gobolka ee kastamka qaadka ka soo hoyday waxay dhisi lahaayeen 50 kilomitiro waddaa. Wadada Baki way dhammayn lahaayeen, wadada u dhaxaysa Harawe iyo Boorama oo iyadna waddo dakhli abuura oo maaragtay beeraleeya iyadna way dhammaystiri lahaayeen. Dee taariikh baa lagaa doonaya. Magaaladii Booramana wax badan bay ka qaban lahayd, waayo magaaladii Boorama hoolaa ka wada qormay, dadka baabuurtu ma moodar karto. Dhaqaalaha intaa leegeenu keenay inaad ku xisaabtantid oo aanu kugula xisaabtamaynaa ee aad waddanka gelisid baa lagaa doonaya, ood dhaqaalaha wax ka qabatid, ood guddi dhaqaale abuura iyo guddi horumaraad samaysid, oo danaha gobolka usoo jeesatid, oo dhalinyarta shaqa abuurkooga ka shaqaysid baa guddoomiye lagaa doonaya. Lagaama doonayo maaragtay birtan iyo waxan caaqilka shaqadiisii maahan. Caaqil baasha dhulka inaga dhig, waanu ku jecelnahay, annagu waanu soo odrogaynaa. Markaanu soo ogrogno, jiilaal baa lagu jiraayo gobolkaa jiilaal weli rooba kama diino, Somalilaanta laftigeedu maba soo gaadhin baas odhanaysaa. Dhaqaalahan iyo ummaddan iyo cashuurahan lama keeno. Waan dadaalaynaa, laakiin xaggayaga iminka 3.5 milyan baan keennay. Dee waxa weeyaan hay-adaha caalamka, wadamada saaxiibka laleeyahay, deeqaha waxaa inaad isku dabridid ood ka bilowdid shaqadaada, inaad horta xafiiskii gobolku lahaa eed adigu kurada ku jirtid inaad dhistid baa muhiima.